Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xirtay tuutihiisa isaga oo 5000 oo askari oo ciidana wato. Waxa uuna doonayaa in dagaal Al-Shabaab looga soo horjeedo uu ka bilaabo gobolka Bakool. Dagaalkan ayaana noqon doono wejiga koowaad ee gobolada Ba iyo Bakool ka bilowda, kadib markii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka gaashaandhigga Wasiir Jaamac iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay si hoose u heshiiyeen. Waxaana go-aan rasmiya oo la gaaray oo muujinaya in Mukhtaar Robow loo xil saaray hogaaminta ciidanka la doonayo in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ku hareereysan. Deegaanka Ceelbarde ee gobolka Bakool waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo deegaanadaasi in ka badan 10 sano ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Si deegaanada looga saaro ayaana haatan qorshuhu uu yahay in kooxdaasi dagaalka lagu qaado. Ceelbarde waxaa haatan ku sugan ciidamo isugu jiro kuwa xoogga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo aada u tababaran oo magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale ee maamulkaasi Koonfur Galbeed laga soo aruuriyey. Waxaana doonayaa dagaalka lagu qaadayo deegaanadaas ee kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo inuu noqdo mid hal mar ka bilowdo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, oo markaasi hal dagaal ama hal weji kooxdu ay wajahaan. Xogta ayaana muujinaysa in ciidamada la geeyey deegaanka Koonfur Galbeed uu markaasi hogaamin doono wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ah mid ka mid ah dadka markaasi sida weyn ay isku dhaliilsanaayeen madaxweynaha haatan hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la filayaa dagaalka Al-Shabaab ka dhan ee haatan ka socdo deegaanada Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, si uu markaasi dagaalku u noqdo mid toosa oo aan hakad gelin. Gobolka Bakool ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka degeen deegaanka Ceelbarde, halkaasna dagaalku uu si toosa uga bilaaban doono, maadaama kacdoon xoogan oo deegaanadaasi ka socdo. Ciidamada oo wato hub iyo gaadiid dagaal ayaana diyaarado looga qaaday magaalada Baydhabo, iyada oo laga dejiyey deegaanka Ceelbarde, halkaas oo howlgalku uu ka bilaaban doono. Waxaa dhan kale la filayaa in howlgalkaasi uu noqdo mid maalmaha ugu horeeyo ku guuleysto, maadaama Mukhtaar Robow uu yaqaano taadkada Al-Shabaab lagula dagaalamo iyo qaabka kooxahaasi ay uga howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hogaaminaya ciidamadan, waxaana la filayaa in howlgalku uu noqdo mid layska kaashto oo dhinacyada oo idil hal mar ay ku wada dhaqaaqaan. Ciidamada laga dejiyey Ceel Barde ayaa waxay ku biiri doonaan ciidamo halkaasi hore usii joogay oo deegaanka si weyn uga dagaalamayay, kooxda Al-Shabaabna halkaasi la doonayay inay ku xoreeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan ku jiro diyaar garowgii ugu xooganaa ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadooda. Si kooxda loosoo afjarana waxaa qasab noqotay in ciidamada markaa laisu geeyo hal aag. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa waxaa waday wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale wasiir Jaamac oo ah isna wasiirka markaasi gaashaandhigga. Labada wasiirba dhanka Koonfur Galbeed ayay kasoo jeedaan, waxaana la filayaa in guud ahaanba ay markaasi wasiirada oo iskaashanaya iyo madaxweynahooda maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen dagaalku uu noqdo mid saldhigta oo si toosa u gala. Mukhtaar Robow ayaana markii ugu horeysay tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya xiranaya isaga oo Al-Shabaab kasoo horjeedo. Waa tahay, haddii aan qodobka halka u gudubno, markaana innaga oo weli xiisadda Al-Shabaab ku jirno, kooxdaas waxa ay wajahayaan markaan dhaqaalo xumadii ugu weynaa ee soo wajahday, xilli la helayo xogo muujinayo in madaxda ugu sarreysa ee Al-Shabaab ay haatan isku hayaan dhaqaalaha yar ee kooxda soo galay, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay joojiyeen lacagtii ay siin jireen, sidoo kalena ay markaasi doonayaan in dhaqaalaha yar ay haystaan haatan ay ku baxsadaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, ninka la yiraahdo Axmed Diiriye, iyo sidoo kale ninka ku-xigeenka u ah ee Mahad Karate la yiraahdo, ayaa si weyn isugu haya sidii markaasi laga yeeli lahaa dhaqaalaha yar ee kooxda Al-Shabaab haatan soo galay, maadaama xaalku uu ku adag yahay, si weynna ay kooxdaasi ugu jabeen dagaaladii ay Al-Shabaab la galeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida xoogan ay markaasi dagaalka u qaaday kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa dhaqaalo xumo baahsan in xilligani ay wajahayaan kadib markii dowladdu ay ka jirtay xiriir kasta oo ay la lahayd. Khasaaraha kasoo gaaray dagaalka ayaa kordhay, dhaawacyo badan ayay kooxdu kala noqotay duulaanadii ay gashay, waxaana haatan u muuqataa kooxdu in ay si weyn u kala jabayso. Ilo sirdoon ayaa xaqiijinayo in dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabateyntii ay kooxda Al-Shabaab saartay ay xaalka ku adkeysay kooxdaas, oo ay doonayaan qaarkood in ay baxsadaan. Daawooyinkii kooxdaasi ay heli jireen iyo guud ahaanba Rasaastii iyo waxyaabihii kale ee dibadda uga imaan jiray ayaa la hakiyey, dhaqaale xumada awgeed ayaana waxaasi u hakadeen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab saraakiishooda ugu sarreeya uu ka mid yahay Mahad Karate ayaa doonayay dhaqaalaha yar ee haatan kooxdu ay gacanta ku hayaan in uu si gaara u isticmaalo, isaga oo doonayo inuu ku baxsado, halka ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye iyo Cali Dheere labaduba ay doonayaan in ay dhaqaalahaas ka dhiciyaan Mahad Karate. Si weyn ayayna isku hayaan oo xaalku aad ayuu u adag yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa xiriirka u jaray kooxda Al-Shabaab, waxaana ay kooxdu waayeen meel ay ganacsatada kala soo xiriiraan, iyaga oo mararka qaarkood markii ay fursad ku helaan ganacsatadana weydiisanayo lacago deyn ah oo ay gadaal ka gudi doonaan. Ilo hoose oo Qiima TV heshay ayaana muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo xiriireen dhowr ganacsato oo Al-Shabaab lambaro ay kasoo waceen, lambaradii ayaana dowladda loo soo gudbiyey. Waa markii ugu horeysay kooxda Al-Shabaab ay ka dalbadaan ganacsatada Soomaaliyeed in lacag deyna ay siiyaan oo dib ay ka gudi doonaan. Kooxdan waxa ay ahaayeen koox caalami ah oo Alqaacida xiriir la leh. Inta badan waxay heli jireen dhaqaale xoogan, iyaga oo xoolaha baadiyaha iyo ganacsatada magaaladaba ku qasbi jiray inay lacag bixiyaan. Balse marka loo fiiriyo qaabka ay haatan wax u socdaan, kooxdii Al-Shabaab ayaa xaalku ku adagyahay, waxayna doonayaan in xaaladan weji ka duwan ay helaan, maadaama uu markaa xaalku ku adag yahay. Madaxdii ugu sarreysay ayaana isku waafaqi la sida haatan xaalka laga yeelayo. Dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Masaajidka Cali Guduud iyo dagaaladii gobolka Hiiraan ka dhacay, ayayna kooxdu ku fashilmeen oo dhaqaale xumo xoogan uu kusoo wajahay, gaar ahaan dhaawacyadii ayay layihiin meel ay geystaan kooxdii Al-Shabaab oo xaalku uu ku adag yahay.